Waryaadhaheen, asalaamu calaykum. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo, waan salaamayaa. Somaliland maxaa ka khaldan? Dalkii maxaa ka khaldan? Saddex qodob baan ka hadlayaa. Horta ninka leeda Cabdilaahi Dahab, waad mahadsan tahay, 1001 jeer baad inaabti mahadsan tahay. Ninkan inaan ka muwaadinsani wada muwaadinsani Somaliland ma joogo siyaasiyiinteeda. Waa muwaadin ninkaasi, muwaadin weeye. Warkiisana waa cadyahay, waana suu sheegay, laaxin laga bedeli maayo. Taasi waa taa. Waxaan dareemayaa in dalkeennu uu dhacan yahay. Ma madaxweynahaa dhacay oo waddanka sidaan ugu talagalay? Ma waxaa ka awood batayoo wixiibaa isagiibaa biyo harqiyeenoo cadowgii kalaa ka batay oo ka awood batay? Ma garanayo. Waxyaalo badan oo khaldan ayaa waddanka gudihiisa laga sheegaya. Sirdoonka waddanka oo laga awood weyn yahay, niman sirdoon ahoo la wada garanayo, hebel iyo hebel hebel loo garanayo, oo mucjiso ah oo kasoo dhex baxay meesha, huwan caadiya noqday oo wax walba fashilayo, og far la qaadi kari layahay. Ma madaxweyne baa markaa waxaan dirtay oo og? Ma waxaan weeye wax mucjiso kaloo inagu soo korodhay? Shacabkii reer Somaliland la jahwareeriyo, meel alaale meel kacno, qof walba aad weyso, ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, ma haya hayaan. Marka waxaan meesha ka jiraa waar talow waa maxay? Madaxweynaha mid baan leeyahay: madaxweyne, laba arrimood base caddee. Waxaan inaad ka dambayso, ilaa waddankan adaa ka madaxweyne ahi, inaad waxaan ka dambayso la og tahay oo hawshanaad waddo. Kow, in aanad wadin ay kaa bateenoo shacabka aanad u caddayn karayn. Shacabka u caddee. Haddii aanad adigu wadin, u caddee shacabkan. Wax allaale waxaad ka shakisantahana jeelka dhig. Ilaahumay 100 noqdaan, xidhxidh. Awood baad leedana xidhxidho. Haddaad isleedahay reeraha isku dilayana, u caddee: waxaanu xidhxidhnay intaasoo mucjiso ah, mucjisadii waddankaanu xidhxidhnay dheh. Walaalkay ha ku jiro hadduu doonee. Labada arrimood baday ku yaalin, madaxweyne, waayo juuq lagaama hayo, jaaq lagaama hayo, ma garanayno waxaad la hurdo, waxaad leedahay ma laqayo, cidaad juuqutay maba garanayno, waxaaga warkaaga lamama hayo. Taasi waa taa. Shacabka Somaliland baan leeyahay: shacabkow, inaad idinka laftiinnu been laydinku haasaawiyo oo aad iska qanacdeen oo aad iska aamusteen oo aad waxaan aragtaan, waxaan dhacaya inaad aragtaan, oo dabeedna aad aamus ka qaadeen, aamus baan ku jawaabnay aad tidhaahdeen, iyo inaydnaan waxba ogeyn baana kala garanayn. Haddaydnaan wax ogeyn, anaa idiin sheegaya: dalkeennu goon. Nimankii madaxda ahaa, hadday janana tahay, hadday sukuura tahay, maxay wixii kale hadday tahay, maxay ahay kuwa sirdoonkii, waddankeenna 30% huwan buu noqda. Lacag baa saa loogu fangareeyey, lacag baa lagu fangareeyey. Waad arkaysa inankan Wajaale lagu qabtay, 70,000 la siistay, lasoo daayey. Shacabkow, ama kaca oo wax allaale waxaa ka shakidaan waxa tada naga qaba madaxweyne dee, ama iska rusuqoo cidna hala dagaalamine eh. Idinka marka guryihiina laydinku yimaado arka, waayo tani mid la eegan karo way dhaaftay. Waddankeennu 40% waa dhacan yahay, wuu socdaa, dad baa dhacay, waa huwan oo lacag bixisay. Kulligeen huwan baynu noqonnay. Waana Isaaq, baarlamaankii bay ku jiraan, waar kuwii sirdoonkay ku jiraan, waar kuwii askartay ku jiraan, waar cid walba way ku jiraan, waar cid walba way leeyihiin. Waana idinka oo keliya, nobody else. Haddii kale dee adaaba ka badane, maxaa inta kale sheegaysaa? Haddii inta kale labalaba kaaga baxdo, maxaad sheegaysaaba? Dee inta kale adaa kaa badane. Sheekadii way ka dhammaatay maanta. Dowladda Somaliland way ka dhammaatay maanta sheekadaas. Marka waddankan haddaad rajo ka qabtaanna, iska soo qabta tuugta, oo waa og tihiin oo waad og tihiin oo waad dareensan tihiine, iska soo qabta. Haddii lasoo qabtana ha ka xanaaqina oo madaxweynaha soo qabto. Haddii aan lasoo qaban, soo ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi, your house baa lagugu imanaya, gurigaagay kugu imanaysaa. Nabadda aad haysatid haysan maysid, nolosha aad ku jirtaan ku jiri maysaan, siliciin iyo saxariirkan isqoonsanaya, qax iyo belaa idiin soconaysa. Hadda waxaa laga sheegayaa saddex gaari ku dhex maqan magaalada Hargeysa oo habla arkeen oo wada baaskool city.
Gaari baaskoolada miidhana satiyo waxa la qarxi caagadii bilo qaar la qabtay oo caagada lagu qabtay, qarax lagu qabtay magaaladeena. Waxa laala wixii xaggaa joogay, waxa laala wixii koonfur joogay, toos baa loogu soo raray, toos baa loogu soo raray. Waana adiga ninka lasoo raray, noon kale maaha. Ninka lasoo raray ee la adeegsanaya waa adiga, cid kale la adeegsan maayo. Marka dalkan ama shacabow ka kaca, madaxa guntiga dhiisha iskaga dhiga, ama dee peace and love. Maxaa kale jira? Ha laydin qabsado meeshii la rabana, ha laydin geeyo. Dowladnimada iyo nabadda aa haysataana cirka ha laga eego. Habarhabarta iyo bereberada ha bilaabato, qax iyo buuq iyo qayr ha socdo, sheekadu halkaa ha ka baxdo. Dee waa idinkaa haye. Haddaad lufluf tihiin, haddaa macaashid barar idin haystaa, haddaydna raaf riixi karaynin, haye, goyaasha dhan qaadooyo. Haddaaba asricsan tihiin, taasoo lagu sii daray, taasoo dagaal lagugu sii daray, aday ku darmarsanaysaa. Haddeer ba isdifaaca. Run baan idiin sheegayaa, anigu waan kasoo dayriyey. Madaxweynaha hala xisaabtama, hala xisaabtama, madaxweynaha hala xisaabtama. Waxa uu damcay, waxaa jira, wax walba waa ina ogaataan. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.